Maalin kaloo aad u qurux badan suuqyada crypto currency. Maanta waxaa aragnaa in suuqa oo wada cagaar uu yahay. Haddaa fiirin top 100, waxaa aragnaa coinanka badnaantood waxa waaye way dhaqaaqeen. Sidoo kalena top 200ska waxaa hogaaminayo Binot oo maanta keligiisi dhaqaaqay, 84% ayuu sarakac sameeyey. Maxaa soo kordhay maanta iyo newsyada ee ugu dambeeyey? BTC wuxuu gaaray 103,651 ayuu gaaray maanta. Waxawaaye dhaqaaqal ayuu sameeyey. Taasna waxawaaye BTC aad ayuu u xoogan yahay, lacag badan ayaa soo gashay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump kusoo rogidda canshuur 80% Shiinaha waxay u muuqataa mid ku habboon. Go-aanka waxaa iskale dhahay xoghayaha oo maaliyadeed ee Mareykanka Scott. Sidoo kale waxaa arki karnaa Donald Trump wuxuu dhahay Shiinaha waa inuu suuqyada u furaa ee Mareykanka. Soo odag waa la xanuujiyey, hadda wuxuu tahay suuqyada hala furo. Sawirka muuqaalkan waxaa soo dhigay Michael Saylor oo ku dhahayo asigoo yar camal ayaa laga wadaa BTC wax ka fiican ma jirto.
Which one's the best crypto asset? Well, Bitcoin's the best crypto asset. Okay. What's the second best? There is no second best. There is no second best crypto asset. There's a crypto asset. It's called Bitcoin, right? Right? There is no second best. Okay? It's not like Google and Facebook. It's not like Apple and Amazon. Yeah, we can debate Apple or Amazon. What's better? They both look like tech monopolies to me. They both look pretty good. On the other end, Bitcoin or no, Bitcoin.
Wuxuu kusoo celceliyey oo carabkiisa uu ku adkeeyey, wuxuu dhahay wax kale oo BTC ka fiican ma jirto, BTC waa assetka keliya oo ku habboon. Sidoo kale waxaan arkanaa Coinbase ayaa si rasmi ah u bilaabi doonto future oo ah 24/7 oo ku saabsan Bitcoin iyo Ethereum. Waxay rabtaa future inay sameyso, taasna waxay suuqa crypto ee currency u fiican tahay, khaasatan 24 hour, 7 maalmood wiigii dhan ayuu furnaan doonaa. Madaxweynaha ku-xigeenka ee Trump, JD Vance, ayaa la xaqiijiyey inuu ka qayb geli doono conference oo BTC oo 2025-ta. Taasna waxay very good way. Haddaa fiirin BlackRock, BlackRock ayaa maanta la kulantay Securities and Exchange Commission. Waxay ka wada hadleen waxyaabaha crypto ku saabsan sida stakinga, optionska, tokenizationka iyo shuruudaha ansixinta ee ETF-ka. Taasna waxa waaye waa arrin fiican. BlackRock, by the way, waxa waaye waxay maamushaa lacag 10 trillion oo dollar ah. Taasna waa lacag badan. Hadda waxaan aragnaa in ay la wada hadashay SEC. Donald Trump, madaxweynaha Donald Trump, waxaa aragnaa wuxuu dhahay madaxweynaha Donald Trump wuxuu cadeeyey inuusan keli ah oo hoos u dhigi doonin canshuuraha kastamka ee Shiinaha ilaa ay Shiinaha sameyso tanaasul. Macnaha marabo inuu talaabo uu qaado uu ka cafiyo, wuxuu rabaa in dowladda Shiinaha ay usoo tanaasusho. Trump sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu sii hayo 10% canshuuraha kastamka oo ku wajahan boqortooyada ee UK. So 10% ayuu ku heshiiyeen. Maanta waxaa la daawacay lacag oo $100 milyan ah, lacagta USDC oo stable coin ah. Sidoo kale waxaan arkarnaa coinka cusub oo USD1 oo iska leeyahay qoyska Donald Trump ayaa hadda ka kormaray BNB. Lacagta waxaan aragnaa wuxuu galay kaalinta labaad ayuu galay markii laga soo tagay USDT. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa blockchainka oo BNB oo ah Binance Smart Chain stable coin ayaa ku duldhisan. Lacagta ugu badan stable coinkaas waxay ku jirtaa marka USDT. Hadda waxaa xoogsaday kaalinta labaad galay USD1 oo Donald Trump uu iska leeyahay, $2.1 bilyan ah ayaa ku jirto. Waxay ka koreysaa USDC, hataa 1 bilyan ma dhama. Waxaa ka kormartay USD1 oo Donald Trump uu iska leeyahay. Marka lacag badan ayaa gashay dhankaasi USDT oo Donald Trump uu iska leeyahay. India waxay hadda u dirtay maraakiib dagaal oo wata gantaalo supersonic ee ah dhanka Pakistan. So dagaalkood xoog waxaa laga yaaba maybe inuu kordho. Hadda gantaalahaasi ayay u dirtay. Arkeen oo kale waxyaabaa soo kordhi doono. Fundamental ground suuqa cryptocurrency aad ayuu u xogan yahay. Dagaalooyinka iyo waxyaabahan aad ay u saameysaa suuqyada. Markuu arkeenaa sida ay ku dhamaan doonto, haddii heshiinayaan iyo haddii kale. Madaxa CryptoQuant ayaa qirtay inuu khaldamay. Wuxuu dhahay in bull marketka ama cycleka uu dhammaaday. Wuxuu hadda tilmaamayaa inay jiraan maalgashi xoogan oo ka imaanayo ETF-yada iyo kuwa oo jeebweynayaasha ama hay-adooyinka Oo waaweynka hadda kahor tweet ayuu soo qoray. Tweetkaas ayuu dhahay waa ku khaldanaa in aan saas aan dhaho. Sidoo kale waxaan arkanaa coinanka aada loo warhayo waxay ahaayeen coinankanet oo kamid yahay coinka cusub oo maanta soo baxay. Barteed Twitter, Telegramkan waa soo dhigay. Kuwanet ayaa kamid ah Moondeck, Virtual, Solana, Borbi, Bb, Trump, Pi, KT, Sui, Tau, Bera, ETH iyo BTC. Sidoo kale Donald Trump waxay kor waxaa qoraal ayuu soo dhigay: "Waxaan sii haynan doonaa canshuuraha customka ee asaasiga ah ee 10%. Waxaa laga yaabaa in dalal qaar ah laga sii dhaafo canshuuraha asaasiga ah. Canshuuraha customka ee dalalka qaarkood waxay noqon doonaan 10 ilaa 40%. Waxaa hore u galnay heshiis ganacsi oo weyn." Trump wuxuu mar kale uu muujiyay ixtiraam weyn oo u hayo Jinping oo ah madaxweynaha Shiinaha. Wuxuuna rajeynayaa heshiis cadaalad ah. Afar ilaa shan heshiisa ganacsi ah oo cusub ayaa soo socdo. Arrintaas good news waaye, laakiin suuq weli volatility jirta, uncertainty jirta. Suuqa ma sii socon doonaa, ma lasoo daadin doonaa? Taasna waxaa waaye maalmaha soo socdo ayaa arki doonaa. Telegram ku xirnaa iyo Twitterka saad newsada awalba awal aad u heshid. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa cagaha laga garaacay 643 milyan oo dollar ah, kuwaasi oo u badnaayeen kuwa shorti galay oo suuq hoos u diray. Haddaa fiirino coinanka, waxaa aragnaa in ay dhaqaaqeen ya. Waxaa aragnaa coinanka dhaqaaq ayay sameeyeen, taasina waa wax fiican. Haddaa fiirno coinanka kale dhaqaaq sameeyey, coinankan ay aheen Purple Baby ayaa almost 40% dhaqaaqay. Doodless oo ahaa meme coin oo cusub oo NFT ka yimid, maanta ayaa lasoo launch garay. Moondeck asigana waxaa dhaqaaq fiican inuu sameeyey. Sidoo kalena Binot maanta waxaa almost 87% ayuu dhaqaaqay. Coinanka oo si fiican u dhaqaaq ayuu kamid ahaa si Moondeck. Sidoo kale coinanka lasoo daadiy waxaa waa coinankan oo hoos la keenay 27%. Coinkan ayaa ugu daashada badnaay. Haddaa fiirno Fear and Greed, waxaa arki karnaa in uu maraayo 73 ayuu maraa. Soo dadka waxawaaye damac ayaa ku jiro. Markuu cagaar uu noqdo, dadka damac badan uu hayo. Xiliyadaas waxaa xilliga oo laiska iibinayo. Dadka markay cabsanayaan, waxawaaye xiliyada oo la iibsado, xilliga ugu munaasabsan oo suuqa la galo. BTC haddaa fiirno, BTC rejection ayaa dhacay, meesha ayaa laga soo celiyey. So labadan biro arkeena, waxaa laga yaabaa gapkan in lasoo buuxiyo oo hoos lagu laabto, ama haddii kalen in meeshaan lagasii dhaqaaqo haddii news badan oo fiican u imaado. Tusaale ahaan madaxweynaha oo Mareykanka iyo China hadday heshiiyaan oo dagaalkaasi lasoo afjaro, maybe good news inuu yahay oo suuq si dhaqaajin karo. Suuqa awood ayuu u baahan yahay. Hadda si fiican ayuu dhaqaaq aragnaa. Dailyga hadda fiirin time frameka, meeshaan ayuu kasoo dhaqaaqay sagaashan iyo dhowr, wuxuu gaaray 103,000 oo dollar ah ayuu gaaray. 104,000 ayuu dhawaaday, 104,000 ayuu gaaray. Marka taasna waa lacag badan waaye. Suuq waa in uu nastaa, correction uu galo. Taasna waxaa waye caadi waaye, healthy waaye. Inuu coinka waxaa cirkale maadnama ku shareerayo, wuxuu u baahan yahay in xoogo uu nasto oo kadibna waxawaaye haddana lasii dhaqaajiyo. Soo nasashada waxawaaye ilaa maybe sagaashan iyo dhowr dhinac lagu soo laabto waa dhici kartaa, heer ahaaniti in lagu soo laabto oo kadibna haddana lagasii dhaqaajiyo. Haddii kale maaha, news soo bixisa ayay ku xirantahay. Fundamentalku wuxuu yahay, inkastoo suuq meel walba u dirtid, waxaa laga yaabaa wax cakis ah inuu soo baxo, sida dagaal inuu dhaco, dowladooyinka Shiinaha iyo Mareykanka inay heshiiyaan. Marka suuq waxyaabo badan ayaa saameyn karo. Marka hadda saa ujeedno, maybe correction ayaa filanayna insha Allah weekaniti, weekendi, maadaama Sabti Axad volume badan uu jirin. Suuqa waxaa correction ayaa ka sugeynaa oo xogoo yar uu soo daato. Coinan kalena waxay fursadeen ay bixinayaan markii lasoo daadiy ee BTC, ayagana waxaa xogo way soo yara laabanayaan. Marka suuqa indhaha lagu hayo oo arkeenaa newsada ee soo kordhi doono. Haddaa fiirino BTC dominancega, waxaa aragnaa in hadda uu marayo BTC 63. Markii oo saa camal u dhaco, BTC dominance uu soo laabto, coinanka altcoinka ah fursad ay siinaysaa lacagta BTC kasoo baxdo. Coinanka altcoinka ayaa xogoo yar lacagta ay gelaysaa. So dominance meel sare ayaa la geeyey, kadibna waxawaaye waa lasoo daadiyey, lacagta yar ay kasoo baxaysaa, coinanka altcoinada ayay tartiib tartiib ay u gashaa. Ethereum xataa laban waxaa aragnaa Ethereum. Sidoo kale waxaan dhahay coinka Ethereum indhaha ku haya, trendiganet wuu jibiyey. Hadda waxaan aragnaa inuu cirka uu ku shareeray, update ay sameeyeen, waxyaaba badanna way karkarinooyeen. Marka Ethereum waxawaaye runaantii meel fiican ayuu joogaa. Sidoo kale dhaqaaq fiican waa laga filanaa mustaqbalka. So Ethereum waa coinanka runaantii oo macquulka ah, sidoo kalena waxawaaye dhaqaaq fiican sameeyo. So mustaqbalka waxawaaye meel fiican ayuu gaaraa. Waxaa lagu rajeynaa 7,000 oo dollar ah ilaa 8,000 oo dollar ah. Haddii oo waali dhacda, maybe ilaa 10,000.
Laakiin hadda meesha uu joogo waa meel discount ah. Meelahan dhan waxaa waaye meel fiican ay ahayd oo laga soo iibsan karo, sababto asiga all time highgiisa ee ma jabsanin. Bull marketkan ayuu jabsan doonaa insha Allah. Suuqa indhaha ha lagu hayo. Solana waxaa aragnaa inay mareysa iyadana 172, maanta waxay gaadhay ilaa iyo $175 ayay gaadhay. Iyadan waxaa dhaqaaq fiican ayay sameysay. Aragnaa bottomkeed meeshaan ayuu ahaa maalmaha lasoo dhaafayay, bilooyinka. Haddana waxaa meel fiican ayay mareysaa. Sui sidoo kalena $3.91. Sui meelahan ayaa laga filinayay, laakiin waxaan aragnaa in suuqa la dhaqaajiyey, pullback yar ay samaysatay, kadib waxaa waa lasii dhaqaajiyey, $4 ayay kusii dhawaatay, $4 camal way gaadhay. Marka Sui correction yar maybe, kadibna waxaa waaye in dhaqaaq kale oo sii sameysanayso. XRP iyadan waxay mareysaa, haddaa fiirno XRP, waxaa aragnaa inay mareyso $2.34. XRP wili dhaqaaq aan caadiyan ma sameynin. XRP dhaqaaq ayaa laga filnaa, iyadan indhaha ku haya si gaar ah, sababta waxa waaye hadda aragnaa in meelahan ay ku mermeersanaysay dacwadii oo SEC, Securities and Exchange Commission. Hadda waa laga soo dhamaaday, ganax waxaa lagu qaaday oo 50 milyan oo dollar ah. So dhaqaaqii la rabay ilaa hadda lagama arkin. XRP weli maysan dhaqaaqin, eedan indhaha ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.